Muuqaalkan ma aha indhasarcaad ama mid lagu kala jaray tiknoolajiyadda casriga ah, balse waa mid bini'aadamnimo, waana sheeko khusaysa wiil yar oo 9 sano jir ah oo safar dheer u soo galay Khasakhistaan ilaa Imaaraadka si uu u rumeeyo mid ka mid ah riyooyinkiisa. Muddo 9 sano ah, Cali waa sidan, waxa uu ka mid yahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah, balse maanta waxa uu iloobay dhib iyo rafaad wixii uu soo maray, waxaana ka muuqata farxad weyn iyo in uu gudaha Fujairah ay ugu rumowday mid ka mid ah riyooyinkiisii kadib markuu la ciyaaray ciyaaryahankii weynaa ee waddanka Argentine, Diego Armando Maradona. Cali waxa uu ku sifeeyey inuu yahay laacibka ugu fiican dunida ee soo mara kubadda cagta. Ciyaaryahankan u dhashay waddanka Argentine ee hadda tababarka ku bixinaya Fujairah kadib markuu kubadda cagta ku soo qaatay wakhtiyo badan oo qurux badan oo ay ka mid ahaayeen kooxaha Napoli iyo Barcelona, sidoo kalena waddankiisa uu guul u soo hooyey sanadkii 1986-kii, waxauna dhinac iska dhigay tababaradii iyo shaqooyinkii kale ee uu ku howlanaa, waxaana uu u kaliyoobay rumaynta riyada wiil yar oo ay u harsan tahay riyo kale, waana in uu helo lugo uu ku istaago, mustaqbalkana uu ku ciyaaro kubadda. Diego waxa uu funaanada Cali ugu reebay saxiixiisa, waxauna ku sagootiyey goor dhowna in ay kulmi doonaan. Annagana wuxuu nooga tegay Caliyare muuqaalkan saamaynta leh. Sheekadan qiiraha leh ee qusaysa Caliyare oo ah 9 sano jir ayaa ah mid soo jiidatay guud ahaan indhaha caalamka iyo Diego Maradona oo ahaa shaqsiga caawinayay Caliyare. Diego Armando Maradona ayaa ahaa rumeeyaha riyada ciyaaryahankan yar ee Cali oo 9 sano jir ah, waxauna Cali rajo weyn ka qabaa in uu yeesho lugo uu ku ciyaaro kubadda cagta. Sida haatan idinkaga muuqata muuqaalka, Cali waa mid aan lahayn lugo, waxauna Caliyare doonayaa inuu helo lugo si uu uga qayb qaato xidigaha waaweyn ee kubadda cagta, tartanna uu ula galo xidigaha inta ugu badan ku tartama masraxa ugu sarreeya kubadda cagta.